إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhowaada walaalayaal, waa darsi kale iyo duruustaynu hawada ku kulmi jiray maanta oo kale khamiisa xilliga UK bacda duhur mubaasharatan, waa 1dii iyo barkii xagga yaga. East Africa waa ilaa hadda waxay maaratay aan rajeynayaa inay tahay ilaa 5tii iyo barkii meelahaas. Adduunka waktiyadaa joogtaanba Ilahay waktigiina ha barakeeyo, meeshaad joogtaanba Ilahay idinku ammaansado. Waa dersi kale iyo duruusteenii musalsalkaadaynu bixinay, wabashir saabiriin, u bushaaree kuwa sabra, oo ah dersigii 10aad ama xalqadii 10aad. Maanta waxaynu kusoo jiray dadkii Ilaahay saalixiinta ahaa ee diinta uu ku guulaysiiyey, kuwoodii hormoodka u ahaa iyo qisooyinkoodii aynu kasoo sheekaynaynay, iyo sida ay ugu dulqaateen dadyowgoodii, deegaankay ku noolaayeen, dhibaatada gaalada ay kala kulmayeen, dhibaataday qoysaskooda kala kulmayeen, kay naftooda kala kulmayeen, kay shaydaanka kala kulmayeen, kay shahawaadka iyo shubuhaadka yacnihii inagu wareegsan ay kala kulmayeen. Qofka muuminka ah ama muslimka ahi mar walba waa mumtaxin. Jannadana waxaa ku daahan waxyaabo badan oo naftu aanay jeclayn, naartana waxaa ku daahan waxyaabo badan oo nafta geynaya. Lidaalika qofka muuminka ahi mar walba inuu sabro ayaa la doonayaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu noo sheegayaa markii Ilaahay jannada uu sameeyey ayaa wuxuu u diray Jibriil calayhi salaatu wasalaam liyandura ilayha, inuu jannada soo fiiriyo. Fa nadara ilayha, jannadii buu soo fiiriyey. Markuu arkay baa wuxuu yidhi Ilaahay: kayfa, maxaan ku dhahdaa maaratay, ra'aytaha, maxaad ku aragtay? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: ma adunnu ana axadan, maxaan ku dhaha maaratay, maaratay sayaqaabu canha, u malayn maayo qof bani aadan ah oo ili aadana oo jannada loo abuuray inuu jannada ka maqnaan doono, waxaan soo arkay daraaddeed. Waa kow. Kadibna fa xufati maaratay, maxaan ku dhaha maratay, bilmakaarih, jannada waxaa lagu dayray wax allaala waxay naftu necab tahay ayaa waxaa looga dhigay in lagu gaaro oo sabir u baahan. Waxaa lagu dayray in sinada laga tago, waxaa lagu diiray in dumarka aan la eegin, waxaa lagu dayray dumarku ragga inaanay eegin, waxaa lagu dayray khamrada iyo waxyaabaha naftu ay had iyo jeer la qabsato sida qaadka iyo sigaarka iyo khamrada iyo daroogada, waxay naftu jeceshahay ee farxadda u abuuro oo dhan waxaa lagu dayray in laga tago. Waxaa lagu dayray in ribada iyo maalka dadku ay jecel yihiin in, maxaan ku rahdaa, meelaan xalaal hayn laga tabcin ayaa lagu dayray. Waxaa lagu dayray salaada hore in qofku isagoo janaabo qaba intuu habeenkii qubaysto inuu salaadii subax tukado ayaa lagu dayray. Waxaa lagu dayray in la soomo, in maalkii iyo zakadii la bixiyo, in la jihaado. Waxaa lagu dayray mararka qaarkood qofku nafta inuu bixiyaba, nafta lafteeda inuu qofku bixiyo oo dhiig, maxaan ku rahdaa, uu jannada maaratay ku helo ayaa lagu dayray. Waxaa lagu dayray dadka inuu u shaqeeyo. Waxaa lagu dayray noloshiisa iyo wakhtigiisa oo dhan inuu bulshada ku anfaco baa lagu dayray. Waxaasoo dhamina dadka bini aadamka way ku adag yihiin, aad bay ugu adag yihiin. Lidaalika baa Jibriil baa haddana ku noqday, waxaa la yidhi: bal soo eeg. Wuxuu yidhi: ilaahow u malayn maayo jannada inay ciidgeli doonto. Lidaalika maalinta qiyaame Ilahay wuxuu odhanayaa Aadan: ibcath bacthan ila aljanna, jannada cid u soo dir dadkaaga ah. Xadiis saxiixa Imaam Axmed iyo keyrkii wariyeen. Markaasaa wuxuu odhanayaa: kam abcathu ilayha ya maarata yaa rab, ilaahu imisaan jannada usoo diraa? Markaasaa waxaa la odhanayaa: fii kulli alf, hal qura usoo dir. Kadibna Ilaahay naartii buu abuuray. Markii naarta la abuuray baa Jibriil loo diro, waxaa la yidhi maaratay fadhab oo fandur ilayha, naarta bal soo fiiri. Fa nadara ilayha, Jibriil naartii buu soo arkay. Uma rajaca ilaa rabbihi buu ku soo laabtay. Ilahay wuxuu ku yihi maaratay: maa ra'aytaha, maxaad ku aragtay? Qaala wuxuu ihi: Rabbiyow, u malayn maayo qof naarta arkay oo bani aadana ama looga sheekeeyey inuu naarta geli doono, u malayn maayo. Meeshaas yacni dhibkeeda iyo waxa ka muuqda iyo halaageeda.
Waxaa lagu dayray dabeedna xufat innaaru bishahawaat, waxaa xijaab looga dhigay naartii waxay dadku jecel yihiin. Gabdhii qaawanaabaa xijaab looga dhigay, raggii qaawanaabaa xijaab looga dhigay. Waxaa looga dhigay qofku shahwadiisa iyo maaratay candhadiisa iyo caadhkiisa iyo calooshiisa intuu fasaxo iyo carabkiisa wuxuu doono inuu yidhaahdo baa naarta xijaab looga dhigay. Waxaa xijaab looga dhigay inuu ribada cuno, waxaa xijaab looga dhigay gaalada iyo camalkeeda, waxaa xijaab looga dhigay raggu ragga inay ku mashquulaan, dumarku dumar ku mashquulaan. Waxaa xijaab looga dhigay waxyaabaha maanta caqligeennu aanu keeni karin ee xumaan oo dhan ah. Qofka wax xumaana mooye wax kale inaanay farax gelin ayaa xijaab looga dhigay. Daroogaa xijaab looga dhigay, qaad baa xijaab looga dhigay, waxaa xijaab looga dhigay bani aadamka wax yacnihii dhibkiisa ka shaqeeya. Waxaa xijaab looga dhigay xoolaha dadka bulshada in la dhaco ee dowladaha. Waxaa xijaab looga dhigay dadku inay wax khiyaameeyaan. Waxaa xijaab looga dhigay in adduunyadu ay geem noqoto, qofku uu maaratay ku sameeyo crime ama uu ku sameeyo dembi, dembiyada waaweyn yacnihii xijaab looga dhigay oo dadka naarta lagu xijaabay oo dadku ay jecel yihin. Jibriil baa waxaa la yidhi ku laabo oo naartii soo fiiri. Fa nadara ilayha, naartii buu soo fiiriyey, wuxuu arkay yacni waxa xijaab looga dhigay maaratay jannadii naartii. Deedna Ilaahay buu kusoo laabtay. Rabbiyow, u malayn maayo buu uhi bini aadamku qof inuu shahwaadkan iyo shubahaadka naarta lagu dayray markaan arko, bani aadamku wuxuu jeclaaba naartaa la ysugu keenay, u malayn maayo buuhi inay qof naarta ka maqnaanayo. Lidaalika maalinta qiyaame ee saacadda dadku ay soo toosaan, waxyaabaha Aadan Ilaahay amri doona waxaa ka mid ah oo aabbihii Aadana ibcath bacthan ila naar baa loonaya, khalqigii adigoo aad dhashay iyo ubadkaagii naarta wixii geli lahaa soo soc. Markaasaa wuxuu onaya Rabbi ow kam imisaan soo sooca oo naarta u soo sooca? Markaasaa waxu onaya fii kulli alf, kunkii kasta 999 naarta soo geli, hal baa jannada ka gelaya. Waayo arrinta noocaasa ee Ilaahay uu inoo sheegay ee kitaabka Qur-aanka alla inoogu sheegay, sunnada Nebiga loogu sheegay, waxay u baahan tahay tacab, waxay u baahan tahay sabr, waxay u baahan tahay qof fikir iyo aragti dheeraada leh, waxay u baahan tahay Ilaahay fadligiisa iyo subxaana wa tacaala in aad Ilaahay intaad ishortaagto oo u sujuuddo oo u rukuucdo oo u khushuucdo imtixaanaadka iyo waxyaabaha dhacaya inaad yacnihii si aad jannada u gasho, waxaasoo masiibo aan uga badbaado, dhibka kaa horreeya ee jannada kaa xigana aada uga tallaabsato, inaad la timaado sabir. Waa sababtaynu darsigan ugu bixinay wabashiri saabiriin. Waxaa loo bushaareeyaa oo qura kuwa iyagu ku sabra jidkaa adag ee jannada lagu gaadhayo. Lidaalika waxaynu kusoo jirray qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo wuxuu qoomkiisa kala kulmay, isagoo Nebiyullaahi Muusa jannada ku socda, qoomkiisuna ay naarta ku socdaan. Waxyaabaha Ilaahay ku imtixaamay waxaa ka mid ah darsigii sagaalaad baynu kaga soo horranayey, kii sideedaad qaar maaratay ka horreeye. Waxaa qoomkiisii lagu imtixaamay oo Ilaahay uu ku imtixaamay nin daaqiya oo la odhan jiray Qaaruun ayaa qoomkiisa ka mid ahaa, oo Nebiyullaahi Muuse doonayay inuu qoomkiisa kaga maaratay awood bato, oo tujaartii waaweyneyd waqtigaa nooleyd ah, oo kaafir ah, haddana gaal ah. Qaaruun Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam dagaal dheer bay wada mareen. Waxaa ka mid ah Qur'aanka tusaale ahaan, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa baa layidhi fa baqaa calayhim. Qaaruun wuxuu ahaa qoomkii Nebiyullaahi Muuse, oo Muuse iyo qoomkiisiiba nin ku qooqay oy u taag waayeen bay ahaayeen. Maanta tujaarta yacnihii dowladaha ugu waaweyn awooddoodii la wareegay ee muslimiintii publicly doonaya in ay ama ceebeeyaan ama cambaareeyaan ama mustaafuriyaan ama dhibaato u geystaan, kuwan oo kale bay ahaayeen. Qaaruun oo kale buu ahaa. Qofku hadduu marka Qur'aanka yaqaano, sunnada yaqaano, wixii adduunka muslimiinta ku dhici jiray og yahay, wuu ka faa'iidaysanaya, wuu ka faaidaysanaya, aragti dheeraada baa u kordhaysa. Lidaalika ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa baa layidhi. Qaaruun wuxuu ahaa nin qoomkii Muuse ka mid a, fa baqaa calayhim, qoomkii Muuse iyo Nebi Muuseba wuu ku qooqay oo waa kibray. Wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Waxaanu siinay buu Ilaahay yidhi kunuusta iyo maalka iyo dheemanka iyo dahabka iyo guryaha iyo dhismaha, wax yacnihii koox xoog u saaxiibi. Fasirta qaar baa leh ilaa 70 baqlood ayaa furayaasha lagu qaadi jiray khasnadihiisa oo qura. Ulil quwa. Id qaala lahu qowmuhu laa tafrax, wakti dadkiisii wanaagsanaa ay ku yidhaahdeen warniyow kibirka iyo qooqa iska daa, ina Allaha laa yuxibu alfaraxiin, Ilaahay ma jecla kuwa adduunka ku qooqa ee ku kibra. Wabtaqi fiimaa aataka Allahu daara alaakhira, war waxaa nicme Ilaahay ku siiyeyna daarta aakhira ku raadi, Ilaahay wejigiisa ku raadi.
Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada inaad ka raaxaysato oo xalaal aad quudato si jannada aad u gashana ha ilaawin baa layidhi, oo raaxayso. Wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. War bal sida Ilaahay kuu hagaajiyey ee adduunka nicmo aanu sin adiga kuu siiyeyna Ilaahay u hagaajiyo. Maaratay, Ilaahay wuu ku hagaajiye, adna Ilaahay hagaajiyo, xidhi wacan la yeelo. Walaa tabqi alfasaada fi l ard, arlada Ilaahay yidhi islaaxiya ha fasahaadin, oo maalkaaga ha ku fasahaadin, oo dhiig ha ku daadin, oo dadka ha isku dirin, oo maalkaaga xumaan ha u isticmaalin. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin, Ilaahay kuwa mufsidiinta ma jecla. Waa la wacdiyaya. Muxuu yidhi? In qaala inamaa uutiituhu, waxaa laysiiyey buuhi maalkan calaa cilmin cindi, cilmi anigu aan leeyahay agteeda ayaa aniga laysiiyey. Ilaahay ka baqay iyo fasahaadkan iyo waxaana ka hadlaysaan iska daayay buuhi. Waxaa lagu yidhi: awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhum quwa wa akharu jamca. Miyaanu ogeyn baa la yidhi caqlilaawuhu qaar iyaga isaga ka xoog badan oo ka lacag badan oo ka awood badan in Ilaahay hore u halaagay? Walaa yus'alu can dunuubihi almujrimuun, mujrimkuna haddii hadhow Ilaahay qabto dembigiisa lama weydiiyo, waxaa maxaad samaysaa lama yidhaahdo mar haddii jaaniskaasu seeg. Fa kharaja calaa qowmi fii zinati, kibirkiisii waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayuu qoomkiisii xoolihiisii iyo dabaaldeg sida aynu u dabaaldegnoo kale ayuu maalin soo baxay isagoo ziinadiisii qaba iyo xoolihiisii. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, dadkii labay noqdeen. Nabiyullaahi Muuse qoomkiisa laba qolay noqdeen: kuwii adduunyada jeclaa oo maanta dadku siduu badan yahaya oo 990% waxay yidhaahdeen: yaa layta lana, waar hooggeenna eh. Waqaala maarata waxay yidhahdeen maaratay: yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim. War waxaa ninkan la siiyey maa lana siiyo, oo waxa uu sameeyey xumaana aanu samayno. Waxaa la yidhi laba nin baa ajarka sawaa'a baa la yidhi, isku mid ah. Ninka Ilaahay intuu wax walba siiyey wax walba xumaan u adeegsaday, kaa xumaan iyo naar baa lagaga gooyaa. Waxaa la yidhi ninka faqiirka ah ee nin xumaan maalkiisii ku isticmaalay jeclaada in Ilaahay maalkaasoo kale intuu siiyo hablaha siduu u xumeeyey uu u xumeeyo, oo qabaa'ilka siduu u qaybiyo uu u qaybiyo, oo ribada siduu u cunay uu u cuno, oo adduunka siduu fasahadiyo u fasahadiyo, oo yacnihii balwad waxa uu ninkaasi leeyahay uu ku yeesho. Rasuulku wuxuu uhi kaa faqiirkaana kaa taajirkaay halkuu naarta ka galaa lala geliyaa baa layidhi. Leanna maxaa yeelay fi lwisri thawa, dembiga ila inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli mirin maa nawa. Qaar fuqaro ah oo yacni iskana furin iskana faydin baa kuwa tujaarta ahee ahlu naarka naarta lala gelinaya. Maxaa yeelay iyagay jeclaayeen. Wadinka arkay maanta jaraa'idka iyo qof waliba waxa lagu leeya yaa taageertaa. Haddaad ninkaa taageertaa yahay nin aad xumaanta ku taageerto iyo fanka iyo zinada iyo isqaawinta iyo qubxiga iyo qurunka iyo masiibada iyo qoqobka iyo diinxumada iyo dadaal darrada iyo khayr darrada qofkaad ku taageerto eed qalbiga kala jirtaa, adigu haba samayne, anta fi lwisri sawaa, dembiga isku mid baa tihiin. Halkuu naarta ka gelaa baana qofkaas ka gelaya, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan galay. Allahu akbar. Lidaalika kuwii isaga wax moodayey ee qoomkii Nabiyullaahi Muuse ee Qaaruun la dhacsanaa waxay yidhaahdeen: war waxa ninka la siiyey maa lana siiyo. Waa kow, innahu laduu xadin cadiim, ninkani waa nin dheef weyn la siiyey. Wa qaala aladiina uutuu lcilm, kuwii cilmiga la siiyey iyagu maxay yidhahdeen ee ahlul iimaanka ah ee qoomkii Nabiyullaahi Muusa ee xumaanta ka sabraayey ee xaqa ku sabraayey ee xaqa garanayey? Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum bay yidhahdeen, hooggiinne, thawaabullaahi khayrun. War ninkan shilimada la siiyey macna ma lehee, Ilaahay ajarkiisa ayaa ka khayr badan oo ugu khayr badan liman aamana, qofkii iimaan laga helay, wa camila saalixa, camal saalixana la yimi. Walaa yulaqaaha, taana lama siiyo, ila asaabiruun, kuwa sabray mooyaane. Soo ma aragtid walaalayaal, sacaadada jannada, sacaadada iimaanka, sacaadada qoyska, sacaadada tacliinta, sacaadada ubadka, sacaadada arsaaqda, sacaadada cibaadada, waxa waa sala sabir baa u sabra. Walaa yulaqaaha, lalama kulmiyo, ila asaabiruun, kuwa daacada Ilaahay ku sabray ee xumaantada ka sabray ee xaqa ku sabray ee dhibka ku sabray ee imtixaanka la marinaya ku sabray, kuwaa mooyaane. Ilahay wuxuu ihi fakhasafnaa bihi, ninkii gaalka ahaa ee Qaaruun waxaan la goynay isaga iyo wa bidaarihi, daartiisiibaa alarda lala gooyey. Famaa kaana lahu, umay sugnaanin, min fi'atin yansuruunahu, koox u gargaartaa agteeda ugama sugnaanin, min duuni illaah, Wamaa kaana min almuntasiriin, isagu mid wax iska celin karana muu ahayn baa layidhi. Allahu akbar. Rasuulku wuxu uhi xadiis saxiixaynka Bukhaari ku yaalla iyo maratay Muslim iyo maratay sunanka, ninkaasi wuxuu soo baxay wahuwa yajuru thawbahu, isagoo kibray oo khuyalaa iyo kibir ku jira oo maryihiisa jiidaya dhulka. Markaasaa kibirkii uu maryaha jiidayay baa Ilahay wuxuu idhi waxaanu la goynay, fakhasafnaa bihi alarda, aan la jarray maaratay, wa bidaari, isagiiyo daartiisabo, fa huwa yatajaljalu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama dhulkii liqay ayuu naarta jahanamo gunteeda kusii socdaa. Qiyaamaha ayuu gunta naarta gaari doonaa, walciyaadu billah. Maxay noqdeen marka? Wa asbaxa aladiina tamanaw makaana bilams, kuwii shalay isaga daba socday markay arkeen wixii dhacay, yaquuluuna waxay waabaristeen iyagoo leh way ka ana Allaha yabsutu risqa liman yashaa. War ili waanu hoognaye, arrintu waxay ahayd Ilaahay cidduu doonoobaba wax siiyaa min cibaadihi, addoommadiisa, isagoo aan qofku xaqa ku toosnayn baa show xoola la siiyaa. Wayaqdiru, cidduu doonana Ilaahay foqor buu ka dhigaa. Low an mana allaahu calayna, haddaan Ilaahay naguma gallad aanna siinin oo aan ninkaa gaalnimadiisa laga reebin, la khasafa bina, annana isaga sidiisa ayaa dhulka lanala goyn lahaa. Ila isagu wuxuu xumayn samaynayay bay rabeen inay sameeyaan, oo wuxuu Ilaahay siiyey uu ku kufriyay bay rabeen inay ku kufriyaan, walciyaadu billah. Way kaanahu laa yuflixu lkaafiruun bay dhahdeen. Qofka Ilaahay nicmadiisa qariya ee ku gaalooba ee u isticmaalo si aan loo isticmaalin, waxa weeyaan kaasi waxay yidhahdeen ma liibaano. Tilka daaru laakhira bu Ilahay yidhi, taasi waa daarta aakhiro. Maxaa laynoogu sheegayaa waxaan? Bal tusaalaha u fiirso, maxaa Ilahay kusoo gebagabeeyey aayaadkan? Qaaruun iyo Muuse labaa Ilaahay ka dhigay. Muuse Ilaahay xaqiiba waafajiye iyo tolkii. Qaaruun iyo kuwii maaratay xumaanta ku raacayna waxa weeye sharkiiba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay iyo sida ay ula kulmeen. Lidaalika ba Ilahay wuxuu yidhi tilka daaru laakhira, tani waa daarta aakhiro iyo jannada. Najcaluhaa, waxaan u yeelaynaa, liladiina kuwii laa yuriiduuna aan doonahayn culuwan inay kibraan fi lardi arlada, walaa fasaada, iyo kuwa aan mufsidiinta ahayn ayaanu jannada gelinaynaa. Nin mufsida wallahi jannada geli maayo. Walaalkayga muslimka aho, walaashayda muslimka ahay, naftayda iyo naftaada waxaan kaaga digayaa nin mufsida haddaba gelin. Hadduu qabiilkaaga yahay haddaba gelin, hadduu sheekhku yahay haddaba gelin, hadduu siyaasi yahay haddaba gelin, hadduu ganacsada yahay haddaba gelin. Ilaahay wuu ka xarimay nin mufsida oo arlada oogadiisa isku weyneynaya oo Ilaahay xaqiisa ka leexsan inuu jannada galo, walle waa ka xaaran. Tilka daaru alaakhira najcaluhaa, waxaanu yeelaynaa, liladiina kuwii laa yuriiduuna aan doonahayn culuwan kibir fi lardi arlada, walaa fasaada iyo fasahadoona, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta wuxuunbaa iskale kuwa Ilaahay ka cabsada. Miyaad isxisaabisaa? Kuwa Ilaahay ka cabsada miyaad tahay? Man jaa'a bilxasana buu Ilahay yidhi, waa dardaaran kale. Qofka wanaag la yimaadaa falahu khayru minha, wax ka fiican baa la siinaya. Oo waa maxay? Ajarkii 10 baa lagaaga dhigaya, 700 jeer baa lagaaga dhigaya. Wallahu yudaacafu liman yashaa. Waman jaa'a bisayi'a, ninka xumaan la yimaadana, falaa yujza, laguma maaliyo, ila aladiina maaratay aladiina falaa yujza aladiina maaratay camiluu asayi'aat, kuwa maaratay xumaanta la yimaada laguma abaaliyo ilaa maa kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeen mooyaane. Dembigii kasta hal dembi baa lagaga qoraya. Ka warran dadka iyagoo hal hal dembi loo qorayo hadhow naarta gelaya, ajarkiina 10 loo qorayo een jannada gelayn? Halka wanaag 10 baa lagaaga dhigay iyo wax ka badan, halka dembina dembi quraa laga dhigay. Salafku waxay odhan jireen dadka mufsidiinta ah ee waaxid waaxidkoodii dembiga ahaa oo cashar toban tobankoodii ajarka ahaa ka batay, Ilaahay baan ka magangallay bay odhan jireen. Ilaahay baan ka magangallay. Waa qof aan sabirsanayn, waa qof lunsan weeye. Nabiyullaahi Muuse waxyaabaha lagu maaratay lagu imtixaamay waxaa ka mid ah isaga oo Fircoon Ilaahay halaagay, isagoo qoomkiisii soo badbaadiyey, isagoo badda ka soo saaray, isagoo Ilaahay la kulmaaya, isagoo Duurasiinay ku maqan, isagoo Ilaahay kitaabkiisii Towraad iyo alwaaxdii loo qoraayey isagoo aaday, ayaa maxay sameeyeen? Intii uu ka maqnaa ayaa nimankii waa la imtixaamay, ilay qalbigoodaa la imtixaamaya. Ilaahay dadka muxuu imtixaamaa? Waxaa la doonayaa dembiga qalbigooda ku jira in lasoo saaro. Haddaad aragto ummad la imtixaamay, maxaa la imtixaamaya? Ilahay laana dembi buu koogi. Ilahay khayr, Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi walow calima Allahu fiihim khayran, haddii Ilaahay khayr koog yahay, la asmacahum, xaqu maqashiya. Walow asmacahum, kuwa laakiin sharka dembiga qalbiga ku qarsanaya hadduu xataa khayrka maqashiyo, la tawallow, way ka jeestaan, wahum mucriduun, iyagoo ka cararaya. Qoomkan lasoo badbaadiyey, Fircoon laga soo badbaadiyey, qalbigooda shar badan baa ku jira. Ilaahay siduu sharkii u soo saaro ayaa intii Muuse Ilaahay uu ku maqnaa baa Ilaahay qoomkiisii imtixaama, bal si loo eego yaa muumin ah oo xaqii ku soo sabray Oo abaalkii Ilaahay usoo galay abaal gudaaya, yaa sharkii shar ku darsanaya oo abaalkii Ilaahay iyo Fircoonkii laga soo badbaadiyey ee addoonsan jiray, wiilashooda liin jiray, hablahoodana noolayn jiray, yaa Ilaahay uga mahadnaqaya? Si loo kala caddeeyo ayuu Ilaahay qoomkii sii imtixaama. Maxaa dhacay? Markii Nebiyullaahi Muuse u tegey ayaa Ilaahay ula hadla, wuxuu ihi: "Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa?" Maxaa Muuse qoomkaagii kaa soo dedejiyey? Qaala wuxuu uhi: "Hum ulaahi calaa athari wacajiltu ilayka rabbi litarda." Qoomkayga waa kuwaa soo socda. Ilaahow, Duur Sinai iyo meeshii aad igula hadlaysana waxaan u imi oan kugu soo degdegay inaan adiga ku raaligeliyo. Ilaahay in la raaligeliyo, in loo degdegaa waa wax qaaliya. Allahu akbar. Qaala fa innaa qad fatannaa qowmakum, buuhi, qoomkaagi waanu imtixaanay, min bacdika adiga. Wa adallahu Saamiriy, nin Saamir la yidhaahdo ayaa lumiyeyoo sanam u sameeyey. Waxaa la yidhi Nebiyullaahi Muusa qoomkiisii markuu Masar ka imanayey ayaa waxay ku marmarsadeen dadkii, yidhaahdeen: "Maalin ciida baanu leenahay." Nimankii Qibdiyiinta ahaa ee iyaga kaadka ayay dahab iyo alaabo ka soo ergeysteen dumarkii. Oo marka ciidda aanu ciidno ayaanu doonaynaa inaanu xidhanno alaabtana na ergeysiiya. Kadib waxyaabihii dahabkii iyo wixii ay Qibdiyiintii lahaan jireen, Qibdiyiintii la halaagay, ayaa reer Bani Israa'iil markii ay yimaadeen, yacni Baytulmaqdis iyo ay xaggaa yimaadeen, ee Nebiyullaahi Muusena uu Ilaahay la hadlayo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu maaratay la soo munaajoonayo, ayaa ninkaas Saamiri ayaa wuxuu yihi: "La kaalaya wixii qoomamkii reer Bani Israa'iil oo dhan aa ka haysateen. Yani haddaad reer Bani Israa'iil tihiin, wixii Qibdiyiinta aa ka haysateen oo la kaalaya." Way soo ururiyeen. Ila Ibliis baa meesha ku jira, lacnatullahi caleyh. Ibliis baa marka Saamiri waxyoonaya. Alaabtii buu isu keenayoo wixii dahab iyo fida iyo haya ayuu intuu dabka ku guray ayuu shiday. Markuu shidayna wuxuu ka sameeyey dibi yar oo bir ah oo dahab iyo dheeman iyo fida iyo isugu jira buu sameeyey. Dibigiibaa wuxuu soo qaaday. Waxaa la yidhi markii ay ka soo gudbayeen badda ee Ilaahay badda, maxaan ku dhaha, Nabiyullaahi Muuse iyo ka soo qoomkiisii ka soo saaray, ayaa wuxuu arkay meel dhaqdhaqaaqaysa, ciid dhaqdhaqaaqaysa. Show malag malaa'igta ka mid a ayaa maray raadkiisa. Ilaahayna wuu imtixaamaya. Ciiddii dhaqdhaqaaqaysay ayuu qabtay oo wuxuu kusoo shubay kiish. Ninkani waa nin dajaal oo masiibo ah, Zaamiri. Ila mar walba dad baa Ibliiska la shaqeeya, Ibliiskuu la shaqeeyaa, nacuudu billah. Ciiddii buu soo qaaday. Ciiddii dibigii uu sameeyey, uu ka sameeyey alaabtii laga soo qaatay nimankii Qibdiyiinta ahaa, ayuu dhakada kaga shubay. Dibigii yaraabaa iska ciyey oo dinaahiyeeyey. Walahu khuwaar. Wa akhraja lahum cijlan. Wuxuu soo saaray dibi yar ayuu u sameeyo sanaaciyahoo walahu khuwaar, yacni ciyaayaba oo dinaahiyeynaya. Markaasaa muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: "Ilaahii Muuse iyo Ilaahaygi iyo ilaahiiniba waa kane ee caabuda." Muusena meel cidlaa buu tegayoo waa ilaaway ilaahiisii waa kane. Nimankanina waa niman jaahiliina oo weligoodba la addoonsan jira oon macno lahayn, oon iimaan lahayn, oo caqli lahayn, oo cilmi lahayn, oo diin lahayn. Kiibay iska caabudeen. Nebiyullaahi Haaruun oo la jooga ayaa la diriiray oo yidhi: "Jooga." Kadibna waa diideen. Waxay dhaheen: "Ilaa Nebi Muuse nagu soo noqdo, dibigaa waxaan ahayn caabudi mayno." Qaala, Ilaahay baa yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: farajaca Muusa ilaa qowmi, qoomkiisii buu kusoo laabtay, qadbaana asifa, isagoo cadhaysan. Qaala yaa qowmi alam yacidkum rabbukum wacdan xasana? War qoomkaygiiyo, miyaanu Ilaahay wanaag idin siinin? Oo afadaala calaykum alcahd, ma intaan Ilaahay ku maqnaabaa cahdigii idinku dheeradayo ballantii? Am aradtum an yaxila calaykum qadama min rabbikum? War ma Ilaahay cadhadiisiibaa ka doonateen, raxmaddiisii ka doorateen? Oo fa akhlaftum mawcidii, ballantan Ilaahay la lahaa iyo diintii miyaa beddesheen? Qaaluu maa akhlafnaa mawcidaka bay idhahdeen, ballantaadii maanaan bedelin, bimilkina, awoodaan leenahay, walaakinaa xumilnaa awsaaran min ziinati alqowm, qoomka Qibdiyiinta dahabkoodii iyo alaabay lahaayeen iyo waxyaabay isku qurxin jireen baanu sidanay. Oo faqadafnaaha, Zaamiri baana amray inaanu soo ururino. Kadalika alqa Saamiriyu, markaanu Saamiri u dhibnayna dibigan buu sameeyey ciyaaya. Fa akhraja lahum, wuxuu soo saaray cijlan ayuu usoo saaray, jasadan lahu, yani sanam ahoo khuwaar ciyaaya. Faqaaluu waxay ku yidhahdeen: haadaa ilaahukum, dabadeedna kan baa ilaahiniyo wa ilaahu Muusa. Fa nasiya Nabiyullahi Muusena waa ilaawey, meel cidlaa buu aaday. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ceebaynaya nimankaa u safri waayey intuu Nebiyullaahi Muuse ku maqnaa Ilaahay kitaabkuu soo qaadi waayey, nimankaa ku safri waayey abaalkuu Ilaahay u galay, nimankaa ku safri waayey in Ilaah Fircoon ka badbaadiyey, nimankaa isku doortay Muuse iyo Saamiri, nin shaydaan ah oo ibliis ah oo sanam caabudaya oo sanam u sameeyey bay sanamkii la caabudeen.
Halkii Nebiyullaahi Muusa oo Ilaahay ku soo badbaadiyey oo nebi ah oo lala hadlayo oo kitaabkii Towraad ay ka tageen. Waa sida maanta basharkayna haysata. Miyaynaan Qur-aankii haysan? Miyaynaan shar u taagnayn 24 hours? Allahu akbar. Miyaa iyaga la yaabantiin? Inagu so inaynu isla yaabna maaha. Allahu akbar. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: afalaa yarawna, war wuxu miyaanay caqli lahayn? Allaa yarjic martay, allaa yarjicu ilayhim qawla, inaanu dibigu la hadlaynin. Ilaahay ma wax aan hadlaynin oo aan nafci lahayn oo aan dhib lahayn oo aan dheef lahayn miyay caabudeen baa layidhi. Walaa yamliku lahum daran walaa nafca, markaas bay caabudeen. Walaqad qaala lahum Haaruuna min qabl, Haaruun baa wuxuu ku yidhi hortood: yaa qowmi inamaa futintu bih, waa laydinku imtixaamay kan. Wa ina rabbakum araxmaan, Rabbigiin waa Ilaaha Raxmaanka, fattabicuuni, anigay raaco, wa adiicuun, anigay adeeca amri. Qaaluu, maxay yidhahdeen? Lan nabraxa calayhi caakifiina, dibigan waanu caabudaynaa oo ka suuli mayno, xataa yarjica ilaynaa Muusa, ilaa Muuse noo soo noqdo. Qaala yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytahum dalluu. Muuse wuxuu iska laalaadiyey Haaruun oo wuxuu yidhi: Haaruunow, maxaad uga qaban weyday markay gaaloobeen? Alaa la tattabicanii afa casayta amri, ma iyagaad raacday amarkayga saad u caasiday? Qaala wuxu uhi: yabna ummi laa ta'khud bilixyati, garhkayga sii daa buuhi, garhkuu ku dhegay, walaa bira'si, madaxayga sii daa. Muuse nin adag buu ahaa. Innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil. Xaqa waan u sheegay, laakiin waxaan ka baqday inaad tidhaahdo qoomkiibaad kala tagsiisay. Maaratay markay idiideen waan iska daayey buu idhi. Walam tarqub qowlii, qoolkayga marka aad sugeedaan ka baqday buui. Qaala famaa khadbuka yaa Zaamiriy? Markuu ogaaday ninka geltigaahi ee dembiga oo dhan Ibliisku kusoo dhuntay inuu Saamiri yahay, war Saamiriyow, maxaad qoomkayga ku samaysay buu idhi. War iimaankii maxaad gaalnimo qoomkii ugu celisay? Iimaankuu Muuse ka soo shaqaynayey buu dadkii gaalnimo u celiyey. Qaala basurtu bimaa lam yabsuruu buu ihi, waxaan arkay dadku waxaanay arkay. Faqabadtu qabdatan, waxaan soo qaaday qabasho, min athari rasuuli, rusushii iyo malaa'igtii laynoo soo diray meel dhaqdhaqaaqaysa iyo ciid ayaan raadkoodii soo qaaday buu yidhi o fa nabadtuhaa, waxaan kusoo riday kiish. Wa kadalika sawalat lii nafsi, markii aan ziinadoodii dibiga ka sameeyeyna dibigii iyo waxaan maaratay isku shubay ciiddii dhaqdhaqaaqaysa ee halkaa maaratay laygu imtixaamay dadku aanay arag. Naftayda waxaan ii qurxisay in dabadeedna uu wixii ciyo oo dabadeedna aan Ilaah u qaato oo reer Bani Israa'iille ay caabudaan. Wa kadalika sawalat linafsi, naftaydii baa taa ii qurxisay. Ilay shaydaan iyo shubho iyo naarta jahanabuu ku socdaa. Qaala fadhab buuri, tag buuri, fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaasa. Ilaahay waxaan yacnihii uu kugu imtixaamay inta nolosha kaaga hadhay inaan cidi ku taaban. Cudur baa lagu salliday, jirhkiisii baa googo'ay. Zaamiri jirhkiisii baa googo'ay, yacni qof ma taaban karo, waayo wuu ka cararaya dadka. Bani aadam meeluu ku nool yahay ma istaagi karo. Inaad tidhahdo laa misaasa, war hay taabanina, waar hay taabanina, baa Ilaahay maaratay kugu abaaliyey. Wa ina laka mawcidan, ballan baad leedahay, lan tukhlafahu, aan dib lagaaga dhigaynin. Wandur ilaa ilaahika, ilaahaagii eeg, alladii dalta calayhi caakifa, ilaaha dadka u samaysay. Lanuxariqanahu, waan gubaynaa oo gubaynaa wallahi, uma lanunsifannahu, intaanu yani ciid ka dhigno markuu gubto ayaanu filyami nasfa, badda ku guraynaa buuhi. Sidii baa la yeelayoo dibigiisii inta la gubay oo ciid iyo dambasuu noqday baa badda lagu shubay. Inamaa ilaahukum buu ihi, gaala yahay, ilaahiinu Allahu Ilaahay weeye, alladii laa ilaaha, ilaaha macbuud maaratay xaq lagu caabudaanu ilaanu jirin ilaa huwa mooyaane. Wasica kula shayin cilma, Ilaahay shay kasta cilmi buu maaratay ayuu waasic ka noqday. Nebiyullaahi Muuse waxyaabahaasaa qabsaday. Yacni subxaana Allah, haddaynu Qur-aanka akrinoo fahanno, yacni adduunkani waxa weeyaan waa riwaayad la jilayo. Qaarna waxay jilayaan riwaayad wanaagsan oy jannada ku galaan, qaarna waxay jilayaan riwaayad xun oy naarta ku galaan. Adduunyadu gebigooda waa waxa weeyaan waa maadays. Maalintaad dhalatay ilaa maalintaad ka baxayso, yacnihii character baad tahay, yacnihii waxaad ka mid tahay hawshaa socota, qayb baad ka tahay. Imaa inaad mid sharka ka mida noqoto, wa imaa mid khayrka ka mid noqo inaad noqoto. Labadubana maxay u baahan yihin? Labaduba sabir bay u baahan yihin. Sharkuna in laga sabraa buu u baahan yahy, khayrkuna in lagu sabraa buu u baahan yahy. Lidaalika Zaamiri waxyaabaha qabsaday waxaa ka mid ah markuu soo badbaadiyey ee Baytulmaqdis reer Bani Israa'iil yimaadeen ee dhulkii muqadasadaha niman gaalaabaa haystay. Ilaahay wuxuu ku amray Nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisii dhulkan muqadaska ah iyo Baytulmaqdis in dadka gaalada laga saaro oo Ilaahay lagu caabudo oo xaqii kor loo yeelo oo xumaanta la yareeyo. Nabiyullaahi Muusa wuxuu idhi, Ilaahay wuxuu idin amray qoomkiisii ku yidhi, yubtalaa biqowmihi, waxaa lagu maaratay yubtalaa biqowmi mutakhaadiliina maaratay yaquulu lahum, waxaa lagu imtixaamay Muuse qoomkiisii oo aan xaqa ugu hilinaynin, oo waxaa Ilaahay yidhi: udkhulu larda, dhulkii gala, Almuqadasa, dhulkii la dahiray, Baytulmaqdis gala, allatii kataba allahu lakum, dhulkii Ilaahay idiin qoray markaa Masar ka timaadeen. Walaa tartaduu calaa adbaarikum, ha gaaloobina baa layidhi, maarata cirbihiina ha ka laabanina, fatanqalibuu khaasiriin, oo markaa khaasiriin ay noqotaan. Wa yuxaawil macahum, Nabiyullaahi Muuse wuu isku dayayaa macooda, wa yuxaawil, haddana wuu isku dayayaa inuu xaqa u sheego, laakin ma aljawaabu almarjuu? Maxay jawaabtoodu noqotay reer Bani Israa'iil? Waalmutawaqac min haaulaai, maxaa laga rajaynayaa reer Bani Israa'iil? Gaaladooda waa kuwa ugu madax adag le adduunka. Innahum qaalu, waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, innaa lan nadkhulaha, arladan gaaladu haysata geli mayna bay yidhahdeen, abada maadaamuu fiiha, intay gaaladaas joogto geli mayna bay yidhahdeen. Ee fadhab, adigu tag, anta adigu tag, wa rabbuka, adiga iyo Rabbigaa tagoo, faqaatilaa, dagaalama, innaa anagu haahunaa qaaciduun, adiga iyo ilaahaagu israaca oo orda soo dirira bay yidhahdeen, annagu bartaa meelaan hayn fadhii mayno. Waa malcuuniin, waa dad madax adag, waa dad naarta ku socda, nacuudu billaah. Bal ka warran Nabiyullaahi Muuse sawirkiisa. Yubtalaa hada alkaliimu, kaliimka Ilaahay la hadlo waxaa lagu imtixaamay Muuse alkariim bacda an ajara allahu calaa yadayhi min almucjizaat maa ajra, markii Ilaahay maaratay bacda maa ujriya, waxaa lagu imtixaamay bacda maya bacda an ajara allahu, intuu Ilaahay uu socodsiiyey calaa yadayhi, gacmihiisa, min almucjizaati maa ajra, wixii oo mucjize iyagoo soo arkay oo ay arkeen Fircoon hortooda in lagu halaagay, oo inta baddii iyaga loo kala saaray ayagu ka baxeen, baddiina Fircoon lagu halaagay. Hadda way arkayaan. Allahu akbar. Ayaa waxay yidhahdeen biqowmin yaquuluuna lahu. Mar labaad waxay yidhaahdeen, waxaaba ka daran, 40 oday bay iska soo saareen. Mase yidhahdeen: Muusow, Ilaahay ma rumaysantahay? Haa. Ilaahay ma kula hadlaa? Haa. Ilaaha kula hadla ilaa aanu soo aragno rumayn mayno. Lan nu'mina laka bay yidhahdeen, ku rumayn mayno, xataa nara Allaha jahra, ilaa Ilaahaaga aan soo aragno. Allahu akbar, Allahu akbar. Undur ilaa hada alkaliim, Nabiyullaahi Muusa Ilaahay la hadlay, bal waxay ku sameeyeen fiiri fii rixlatihi maca Alkhadar. Wuu kaxeeyey, markaasaa wuxuu geeyey 40kii oday ama 70, kolba tirada intay culimadu yidhahdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala saaciqo ayaa qabatay, way wada dhinteen. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay buu baryey: yaa Rabbi, Ilaahow, adigu haddaad doonto iyagoon aniga ila socon baa dili lahay. Ilaahow, qoomkii aadii soo dirta waxay odhanayaan isagaa soo dilay. Ilaahow, waan ku baryayaa ee soo noole. Ilaahay naftoodii buu soo celiyey. Kuwii yidhi Ilaahay aan aragno ee Ilaahay uu oofsaday baa Ilaahay haddana Ilaahay xaliimsana, Ilaahay wanaagsana, Alla wacane, Ilaahay wacana. Gaaladii baa la soo nooleeyey. Yidhi Ilaahay aan aragno baa Ilaahay soo nooleeyey. Waa waxyaabaha lagu imtixaamay Nabiyullaahi Muuse u sabray calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Nabiyullaahi Muuse waxaa lagu imtixaamay inuu haddana xerow noqdo Nebiyullaahi Khadir oo raaco oo waxyaabo badan soo eego oo dhul badan soo maro oo qisas badan soo maro oo wax badan loo soo dhigo. Qisooyinka Suuratulkaaf ayay ku sugan yihiin Nabiyullaahi Muuse waxyaabuhuu soo arkay. Allahu akbar, oo wax la yaab leh. Sabirkaa la soo baray Nabiyullaahi Muuse inuu sabro. Nabiyullaahi Khadar iyo isagaa israacay. Markaasaa wuxuu yidhi, markuu u tegey isaga iyo wiilkiisii yaraaye addoonka u ahaa, markay u tageen ayaa wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaad i barto mimaa cullimta rushda, wixii lagu baraya hanuuna. Wuxuu yidhi: haddaad doonayso inaan wax ku baro, su'aal hay weydiin, su'aal qura hay weydiin, ilaa anigu maaratay xataa ukhbiruka, ilaa anigu aan kaaga warramo dikra waxaan yihiin, adigu weligaa waxba hay weydiin. Waayahay buuri, waan ku sabriyo oo arrintaa ku weydiin maayo. Nebiyullaahi Muuse iyo waxaa soo raacay iyo Nebiyullaahi Khadar calayhi salaatu wasalaam. Waxay u yimaadeen oo ka mida waxyaabahay u yimaadeen ee ugu mashhuursan ee Qur'aanka laynoogu sheegay, waxay u yimaadeen wiil yaroo meel ku ciyaaraya oo ciyaal la jooga. Wiilkii yaraa buu Khadar intuu soo qabtay buu qoorta kala saara, waa dilay. Khadar baa dilay. Nebiyullaahi Muusa waa argagaxay. Aqatalta nafsan zakiya buu ihi, ma waxaad dishay naf yacni aan dembi gelin?
Siday wax u dhici kartaa? Nabiyullaahi Muuse wuxu uhi miyaynaan isku ogin waxba ku weydiin maayo, iga raalli ahow buu ihi, yani mar kale ku weydiin maayo. Allahu akbar. Haddana waxay u yimaadeen doon ayay soo raaceen, soo qaaday. Doontii intay la socdeen ayaa shimbir yar ayaa doontii soo fuushay. Markaasaa biyihii bay afka laba jeer qoyaankii maaratay dhot dhot ka siisa. Markaasaa wuxuu uhi Muusow, aniga cilmigayga, ilay Muuse xerow buu yahay Khadar, iyo adiga cilmigaaga marka loo eego iyo cilmiga Ilaahay uu khalqiga kala siiyey marka loo eego cilmiga Ilaahay ma aha buu yidhi. Yacnihii shimbirtaasi biyaha yar labada jeeray dhag dhag ka siisay, biyo shimbir yaroo afkeeda qoysay maxay biyaha ka qaadaa? Cilmiga Ilaahay intaa kama aha buu yidhi. Doonidii siday ula socdeen ayuu qaaday Khadar halkan gudinoo ama faasho, doonidii buu dalooliyey. Doonida haddii la dalooliyo biyaha ayaa soo gelaya, da way qarqoomaysa. Wuu la yaabay Khadar, wuxuu uhi ma doontii ina soo qaaday iyo ixsaankii laynoo sameeyey miyaa doontii ka daloolisay dadkii? War miyaynaan isku ogeyn bui, waxba hay weydiin aniga, waxba hay weydiin. Sabir miynaan isku ogeyn? Cilmiga u sabir miynaan isku ogeyn? Wabashir saabiriin. Allahu akbar. Wabashir saabiriin. Wuxuu yihi iga raalli ahow, mar dambe wax ku weydiin maayo, ii cudurdaar buuhi mar saddexaad. Waxay haddana u yimaadeen tuulo, magaalo ayay u yimaadeen iyagoo gaajoonaya. Dadkii bay yidhahdeen war waxna siiya, war waxna siiya oo naquudiya. Waa qisada sheekhu uu keenay halkan uu ku keenay. Wuxuu yidhi undur ila hada alkalaam, ila hada alkaliim fii rixlatihi maca Alkhadr dalaban lilcilmi watacliim, isagoo cilmi ka doonaya. Waidaa mara maratay, waidaa bihi yamuru calaa qaryatin maca Alkhadr, tuulay soo mareen. Fayastadcamaa, cuntay weydiisteen ahlahaa, fayaabuuna way diideen an yudayifuuhumaa, inay marti sooraan. Allahu akbar. Markay cuntadii iyagoo gaajo habeenkii laba bogleynaya oo meeshoodii iska jiifa oo say yeelaan garan la, ayaa Khadar habeenkii intuu biyo doontay oo uu ciid doontay oo uu sibir doontay ayaa guri halkan oo dunsan ayuu iska bilaabay inuu dhiso. Nabiyullahi Muusena gaajaa nafti haysaa, nimanka buu maaratay cadhow goosan yihi. Wuxuu ihi Khadirow, ma nimankayna marti soori waayey ee biyo aanina siin ee baadina siin ee aanina soo dhaweyna dhaxanta dab inaga siinin aynu cidladan joogno, miyaad guryahoodii dumay u dhisaysaa? Wuxuu idhi tani waa tii isugu keen dambaysay, ballanteennii saddexdii jeerna waad ka baxday. Waxaanan kaaga warramayaa wixii aynu soo marray iyo wixii Ilaahay uu arrintaa iga amray. Sabirku waa wax la yaab leh, wabashir saabiriin. Amaa wiilkii yaraa buu idhi ee aynu dilay ee qoorta kala bixinnay, waxaa dhalay aabba iyo hooyo saalixiina. Hadduu kori lahaa oo uu weynaan lahaa, isaguna shiqi buu noqon lahaa, aabbihii iyo hooyadiina wuxuu sabab ugu noqon lahaa inay naarta galaan oo ay shiqi noqdaan, walciyaadu billah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ubad shiqi noogu noqda oo naartana geliya Ilahay inaanu ina siinba. Ilahay taasaan weydiisanaynaa. Ubad kasta Ilaahay lama weydiisto, waxaa la weydiistaa ubad iyana Ilaahay jannada geliyo, adna jannada kula gala, jannadana maaratay ay isku heshataanoo sabab ay isugu noqotaan jannada ayaa la weydiistaa. Wuxuu yidhi ilmahaasi wuxuu ahaa ilmo shiqi ah hadduu weynaan lahaa. Marka Ilaahay isaga siduu ugu badbaadiyo, ila waa saqiire oo saqiirnimadaa uu ku dhinto, dad labadiisii waalid ee saalixiintaana Ilaahay jannada maaragtay iyo meesha ay ku socdaan ee wanaagsan Ilaahay inuu u badbaadiyo, ayaa Ilaahay wuxuyna amray inaynu ilmaha qabanno oo dillo. Amar Ilahay baanaynu ku dillo. Masalada labaad, dadkii doonta aynu ka daloolinay, doonta waxaa ku soo socday nin boqor ah oo doonyaha oo dhan dhaca oo masaakiinta ka dhacaya. Dadkan doonta lehina dad masaakiin oo Ilaahay jecel yahay bay ahaayeen. Si masaakiintan Ilaahay jecel yahay ee xidhiidhka Ilaahay lale ee saabiriinta Ilaahay doontooda ugu badbaadiyo, baa Ilaahay wuxuu ina amray inaynu doonta cilladu yeello. Markuu boqorkii arkay doontii cillada lahaydna wuu iskaga tego, doontii boqorkii kama qaadan. Marka waxa weeyaan xumaan bay okeed in la dalooliyey, laakiin waxay ahayd wax iyaga u wanaagsan in loo dalooliyo oo gaalkaa boqorka ah baa Ilaahay uga badbaadiyey. Iyana dad saalixiin oo masaakiina bay ahaayeen. Qolada saddexaad, dadkan tuulada ah ee wax ina siinayey ina siin waayey, gurigan aynu dhisnay waxaa ka dhintay nin saalixa, waxaanuu ka tegey ubad yaryar oo agoona. Gurigana waxaa ugu duugnaa agoontaa xoolahoodii. Haddii guriga aynaan dhisi lahayn, xoolaha agoonta way dayacmi lahayn oo dad kala qaadan lahaa.
Marka aabbahaa dhintay ee saalixa ah ubadkiisii inuu Ilaahay u ilaaliyo iyo maalkoodii oo inaynu guriga dhisno si aan xoolaha looga arag, Ilahay bayna amray buuhi. Soo walaalayaal, ma aragtaan qofka Ilaahay sirta la leh ee xidhiirhka la leh, Ilaahay baa ubadkiisa ilaalinaya, oo Ilaahay baa adduunkiisa ilaalinaya, oo Ilaahay baa hantidiisa ilaalinaya, oo Ilaahay baa khayr siinaya. Wa bashiri saabiriin. Allahu akbar. U bushaaree baa la yidhi kuwa sabra. Allahu akbar. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Nebiyun kariimun kaliim, waa nebi wanaagsan oo Ilaahay maaragtay la hadlay oo sharaf leh. Istafaahu Allahu birisaala, Muuse risaala lala doortay, waatakliima iyo in lala hadlo. Waatakliimu kii lala hadlayay, yamuru maca rajulin aataahu Allahu min ladunhu cilma, wuxuu soo marayaa maaragtay nin Ilaahay cilmi siiyey. Yamuraani calaa qowmin, waxay soo marayaan qoom oo yadlubaani tacaaman yaktaataani, waxay rabaan buu sheekhu cunto inay quudiyaan, oo falaa maaratay falaa yujaabaani, ajiibi maayaan, waxay leeyihin waxba idin siin mayno, xoolahooda ka qaadi maayaan, way u sabrayaan. Yubtala alkaliimu, Muuse waxaa maaratay kii lala hadlay waxaa lagu imtixaamayaa alkariim biqowmihi aladiina maaratay yadcanuuna fiih. Nabiyullaahi Muuse way dhibi jireen oo way dacnii jireen, wa yu'duunahu, way dhibi jireen, xataa inahum yatahimuunahu, waxay Muuse ku odhan jireen oo ay jaraa'idkooda iyo babligooda ku qori jireen biannahu aadurun, inuu sheelo leeyahay. Sheelada waa xanuun mucaas culimada maaratay saynisku iyo caafimaadka waxa la yhahdaa hernia la yhahaa hernia, macnaha qofka raggay ku dhacdaa midhicirkooda iyo waxa isu faruurma xiniyaha. Marka midhicirka yar baa xiniyaha kusoo dhaca, dabeedna qofka xiniyaha waaweynaada. Wax dim wax weyn maaha, inta la qalo baa xiniyaha dib looga saaraa, midhicirka qalliin baa lagu sameeyaa fudud herniyadaas. Marka waxay dhaheen Muuse sheelu leeyo, maaratay herniyadaasuu leeyahay bay yidhahdeen. Allahu akbar. Ay cadiimu lkhisyatayni jiddan bay yidhahdeen, wuxuu leeyahay laba xiniyoodoo waaweyn, saas bay ku yidhahdeen. Walaysa dalika lishay, arrintaasina ma sugnayn, ilaa kownahu kaanu xay maaratay xayiyan. Muuse wuxuu ahaa mid xishood badan oo xumaanta ka sabra, laa yardaa an yakhtasila curyaanan, iyagoo qaawan, sida maanta dhul aynu adduunkan gaalada ku aragnay ee jiimka iyadoo la wada qaawan laysugu imanayo, ee laysugu imanayo biijka iyadoo la wada qaawan yahay, ee maxaan ku dhahdaa maaratay meelaha lagu maaratay laysugu imanayo lagu qubaysanayay iyo dhulka maratay iyadoo la wada qaawan yahay. Waa yani gaaladu camalkoodu soo noqnoqdaa min ladun aadan. Atawaasaw bihi baa layidhi, atawaasaw bihim bal hum qowmun taaquun. Miyay isu dardaarmeen baa layidhi gaalnimada? Dee may Ibliis baa jooga oo macallin baa jooga. Lidaalika xumaanta hadda ninka raggu inay wax iska dayaan maanta haddaad tiraahdo maaratay waan kasoo horjeeda, waa lagu xidhaya, lianna Ibliis baa jooga, lacnatullahi caleyh, lacnatullahi caleyh. Haddaba loo fiirso. Lidaalika Muuse nin xishood badan oon qaawanida isagu maaratay iska ilaaliya buu ahaa. Marka maxay yidhahdeen? Imaamu Bukhaari wuxuu saxiixay Muslim min xadiisi Abu Hurayra can rasuuli illahi sala Allahu alay slam, fadakara, wuxuu sheegay axaadiisa minhaa inay ka mid ahayd. Wa qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam: kaanat banuu Israa'iil, nimanka reer Banu Israiil la yidhaha, waxay ahaayeen yaqtasiluuna curaatan, iyagoo qaawan bay qubaysan jireen. Yanduru bacduhum ilaa maaratay ilaa sawcati bacd, badhba badh iyagoo cawradoodii daawanaya ayay isdaawan jireen, oo dumarkuna way iswada qaawan jireen, ragguna gaar bay isu qaawan jireen. Nacuudu billah. Wa kaana Muusa calayhi salaam yakhtasilu waxda, Muuse keligeebu ayuu qubaysan jiray. Fa qaalu waxay dhahen: wallahi maa yamnacu Muusa, Muuse u diidi maayo, an yaktasila macana, inuu inala qubaysto, ilaa annahu aadurun, ninkaasi sheeluu leeyahy bay dhahen, waxbuu qarinaya, waxbuu qarinayaa. Fa dahaba maratan yakhtasilu, Muusa meel buu u qubays tegey. Fa wadaca thawbahu cala alxajar, waa biyo gelgelin ku yaalla, maradiisii baa wuxuu saaray dhagax. Waa kow. Fa fara alxajaru bithawbihi, dhagaxii baa maradii kala cararay Nabiyullaahi Muusa. Qaala fa jamac maaratay, qaala wuxuu yidhi haa, fa jamaxa Muusa biatharih. Jamaxa macnaha Muuse waa cararay. Jumuuxa waxa la dhahaa orodka maaratay faraska orodka badan een istaagayn, dhagahu nabay weeye. Fa jamaxa, dhagaha ayuu nabay Muusa biatharihi, dhagaxii buu eryaday. Dhagaxuna waa dhagax dheeraynaya, dhagaxii baa Ilaahay orodsiiyey. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Yaquulu Muuse leh: thawbii xajaru, thawbii xajaru, ay maaratay dhag ii dhig maryahayga, yani maaratay ay dac thawbii yaa xajaru way ka dhigan tahay. Dac thawbii yaa xajaru, war dhagaxow ii dhig maaratay maryahayga, war dhagaxow maradayda ii dhig. Xataa nadara Xataa nadarad banu Israa'iila, gole reer Bani Israa'iil ay joogaan ayuu ula galay dhagaxii, ilaa ay wada arkeen ilaa sawati Muusa, Muuse oo laalaadsanaya xisaabtiisii inaan wax ceebi aanay ku sugnayn, uu yahay mid quman oo qurux badan. Allahu akbar. Fa qaalu waxay dhaheen: "Wallaahi maa bimuusa min ba'sin." War ilay Muuse wax ceebi kuma sugnay, waynu iska caayi jir. Arrintan waxay u daliiltay, waxay dhahdaan laba madaro waxaa la qaataa ta dhibta yar. Nebiyullaahi Muuse cawradiisa in la qaawiyo oo Ilaahay gole dadkii oo dhami joogaan ay keento wax wanaagsan maaha, ilaa cawradiisi baa la arkayaa. In Nebiyullaahi Muuse la caayo oo bulshada oo dhan la gaadhsiiyey inuu ceebaalo yahay oo wax qarsanayana waa wax cun. Labadaa dhibood haddii laga maarmi waayo, tii dhibta yareed baa la qaatay oo Muuse sharaftiisa in loo soo celiyo oo caamada iyo dadka indheer maaratay dhangaagaalayaashii si aanay Muuse uga shakiyin oo dacwadiisa looga hor iman oo waxa dadkanu sheegayaan aanay run u moodin, baa Ilaahay wuxuu doortay labada dhibka kii yaraa, oo in cawrada Muuse la arko ayaa ka fududayd in cawrada Muuse inta la qariyo dadkoo dhamme ay u arkaan inuu Muuse yahay qof ceebaysan. Lidaalika dadka culimadii ama ahlu khayrka ahi waxaa la yidhi laba khayr ma kala doortaan, leanna laba khayr in la kala doortaa wax iska fudud. Salaada faralka ah iyo salaada sunnada, dee salaada faralkaa baa khayr badan. Laakiin dadka culimada ahi waxay kala doortaan khayrka iyo sharka, markaasay khayrka doortaan. Bale waxay kala doortaan laba shar ayay kala doortaanoo markaasay sharka yar intay kay tagaan bay sharka weyn iska ilaaliyaan. Hadda hal Muuse laba shar baa u gudboonaaday: in cawradiisa la arko iyo in dadku ka shakiyo. In cawradiisi dadka la tuso si shakiga looga saaro oo dacwadiisa iyo khayrkiisa ay u faafto ayaa Ilaahay doorbiday. Soo ma artid fiqiga meesha ku jirta? Wabashiri saabiriin, walaalayaal, kuwa maaratay waxaa la yidhi kuwa maaratay sabraaya u bushaareeya baa la yidhi. Wuxuu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markay arkeen, faqalu waxay: "Wallahi maa bimuusa min ba'sin," dhibaata kuma sugna. Faqaama maaratay faqaama alxajaru bacd, dhagaxii baa markaa istaagay ilaa shaqadiisi uu dhameeyey, xataa nudira ilayhi, ilaa la fiiriyo. Fa akhada thawbahu, maradiisii ayuu Muuse qaatayoo fa dafiqa, wuxuu gudagalay bilxajari, dhagaxii, darban, inuu dhagaxii garaaco. Ila weli Muuse muu fahmin sababta dhagaxa Ilaahay uula maaratay uu dhagaxiisu maryaha ula cararay, laakiin wuxuu ka xanaaqsan yihi Muuse waxa uu dhagaxu ku sameeyey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Wallahi inahu bilxajari nadam," dhagaxii Nebiyullaahi Muuse garaacay nabarru u geystay, sittatun lix ah aw sabcatun toddoba ah. Maratay darbu Muusa calayhi salaatu wasalaam bilxajar, dhagaxa yacnii nabaro ilaa lix ama toddoba ah oo nabara ah oo dildilaacay oo googo-ay buu ilay Muuse nin xoog badan oo awood badan oo xaqa yacnihii maaratay ku dhiiran oo xumaanta neceb ayuu ahaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, qisada Nabiyullaahi Muusa baynu maanta darsigan ku gebagabaynaynaa. Wabashiri saabiriin, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaynu sabirno. Muusa wuxuu ahaa yacnihii diinteenna qeyb weyn buu ka qaatay innaga haddaa ummadda Nebi Maxamed. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu alay wasalam habeenkii la dheelmiyey ee Alisraa walmicraaj nebiga la qabadsiiyey, ee Jibriil uu Sidratu Muntaha kaga hadhay, ee Ilaahay nebiga la hadlay, ee ay nebigii Ilaahay kulmeen, ee la soo celiyey, nebiga 50 salaadood baa lagu soo farad yeelay. 50 salaadood baa lagu soo farad yeelay. Isagoo 50kii salaadood sita ayuu Nebiyullaahi Muuse kula soo noqday nebigu samadii uu Nebiyullaahi Muuse joogay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Muxamedow, maxaa lagu soo siiyey?" Calayhi salaatu wasalaam labadaba, calayhim wasalaam labadaba, Ilaahay maaratay naxariistii nabadgeliyo iyo maaratay nawradiisa iyo khayrkiisu korkiisa korkooda ha ahaadaan. Wuxuu uhi: "Waxaa laysoo siiyey 50 salaadood. Nebiyullaahi Maxamedow, wax ma kuu sheegaa?" buu ihi. "Anigaa qoomkaygii ka daalay, ha iska daa 50 salaadoode, yacnii ma awoodi karaane kula noqo. Irjic ilaa rabbik, Rabbigaa ku laabo, fas'al itakfiifa, inuu Ilaahay kuu khafiifiyo weydiisa," buu ihi. Ummadaada kuma sabri doonto. Marka Nebiyullaahi Maxamed labuu kala doorta, soo ma aragtid? Inuu Ilaahay iska daayo oo ka khajilo iyo ummaddiisu in qiyaamaha intay salaaddii awoodi kari weyda la halaago. Teebuu doortay labadaa dhibood? Teebaa fududaatay? Ilaahay inuu kula noqdo ayaa u fududaatay. Qoomkiisa ayuu uga naxay in maalinta qiyaame la halaago. Inaad dadkaaga aada u naxdo oo gaalnimada uga naxdo oo wanaagga la jeclaato iimaankay ka mid tahay. Nebigu isagoo samada jooga ayuu qoomkiisa ka fikirayaa. Inaguna maanta maxaynu ka fikiraynaa? Inaynu islugoyno, inaynu ishalaagno, Inaynu iscayno, inaynu isnasab cayno, inaynu isbaabiino, inaynu iskala saaro, inaynu qaar inahno, maxaan ku dhahdaa, waa midgo, inaynu qaar ku sheegno madqaal, inaynu isqabiil cayno, inaynu maaratay yacnihii waxaynu ka shaqaynaynaa jidkaynu ku baabi'i lahayn ee ku kala tegi lahayn ee shaydaan ku raaci lahayn, naarta ku geli lahayn. Ambiyadu maxay ka fikirayaan? Jidkaynu ku badbaadi lahayn, ku wada jiri lahayn, iimaankeennu ku siyaadi lahaa, khayr ku heli lahayn. Wuxuu yihi Muusow, Ilaahay miyaan ku laabtaa? Ilahay ku laaba buuhi, haba tegin. Nebi Maxamed sal alla alay slam taladii Nebiyullaahi Muusuu qaatay, Ilaahay buu ku laabtay. Waa mashaqo, wuu ku sabrayaa, leanna qoomkiisuu doonayaa Ilaahay inuu badbaadiyo. Qoomkiisu waxay ku limaan buu rabaa. Ilaahay buu tegay: yaa Rabbi, qoomkayga 50 salaadood waa ku badan yihiin, Ilaahow iga daa wax, Ilaahu iga daa. 10 baa laga riday. Haddana wuu ku soo laabtay. War maxaad sidataa? 40 baa sidaa. Maya buuhi, ha ka yeelin. Nebi Maxamedow, Ilaahay tadaruc u samee, khuduuc u samee, khushuuc u samee. Qoomkaygii baa maaratay awoodi kari waaye, ku laabo. Haddana waa laabtay, haddana 30, haddana waa laabtay, 5 baa lasoo reeba. 5 buu lasoo noqday, shantii buu ula yimi. Shantii Nabiyullaahi Muusew, shantan baan wataa buuhi, kula laabo buuhi. Waa diiday. Nabiyullahi Maxamed wuxuu yihi: Rabbigay shan mar hadduu siiyey salaadood ku laaban maayo buu yidhi, ku laaban maayo Rabbigay subxaana wa tacaala. Kadibna Ilaahay wuu ku farxay, shantii buu ku farxayoo Ilahay wuxuu yihi: waxaan xukmiyey shantaasaan kuu xukmiyey. Qadaha aad qaadatay waa shan salaadood, waa shanta yacnihii ina dahira. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam: midkiin miyuu ka zuulayaa webi gurigiisa hortiisa mara inuu maalintii shan jeer ku qubaysto? Hal yaraa maaratay min daranihi shay a, wax uskagii ma ku hadhaya markaad shantaa maaratay webiga hortaada marta maalintii shan jeer aad ku qubaysato? Qaala saxaabadu waxay dhaheen: laa yaa Rasuula Allah, wax uskagii kugu hadhi maayo. Qaala wuxuu yihi: waxaa la mid a salaadaha shanta ah, lianna dembi kasta salaad ilaa salaad dembigaad gashay baa Ilaahay kaaga dahiraya. Nadiif baad noqonaysaa, udgoon baad noqonaysaa, wax wanaagsan baad noqonaysaa, Ibliisku Ilaahay kaaga badbaadinaya. Waa diinteennu walaalayo, waa sabir. In yani Nebi Maxamed uu inoo soo sabro salaadaha shan inagaga soo reebo, sabirkii Nebiyullaahi Muuse iyo Ilaahay maxaan ku dhahda Nebi Muuse maaratay ballantuu inoo galay iyo abaalku inoo galay, bacdallahi Ilaahay fadligiisa ka gadaal ayaynu ku haysanaa. Marka Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Maxamed iyo dhammaan ambiyada waxaan leenahay calayhim asalaatu wasalaam. Ilaahay naxariistooda, naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa dhammaantood korkooga ha ahaado. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in iyaga iyo innaga iyo maxaan ku dhaha dhammaan saalixiinta iyo shuhadada Ilaahay uu inagu jamciyo jannada. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: man yudic illaha warasuula, kuwa adeeca Ilaahay iyo rasuulkiisa, fa ulaa'ika maca aladiina maaratay ancama Allahu calayhim, kuwaasi maalinta qiyaame waxay la degi doonaan kuwii Ilaahay u nicmeeyey ee min annebiyiina, ambiyadiina, oo Muuse ka mid yahay iyo Nebi Maxamed ka mid yahay min annebiyiina, wasidiiqiina, kuwii sidiiqiinta ahaa Abubakr Sidiiq ka mid yahay, washuhadaa, shuhadadii bay ayay la rafiiqi doonaan oo ay jaar la noqon doonaan jannada, wasaalixiin, saalixiinta ayay jaar la noqon doonaan. Wa xasuna ulaa'ika rafiiqa, cid lala rafiiqana kuwaasaa wanaagsanaaday. Halkaasaan darsigeena kusoo gebagabaynayaa maanta insha Allah. Wsala allahuma calaa Muxamedin wacala Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ha bixina idinkoon sheergarayn, dhammaantiin qof walowba qolyihiina babliga ay sheergareeya. Jazaakum Allahu khayr, si khayr kuu bato oo meel walba uu gaadho, Ilahay idin barakeeyo.